Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaanba shucuubta Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuun Xasan Meygaag Samatar, oo geeriyooday xalay taariikhdu ahayd 30-kii bishii 10aad 2021 dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si gaara uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh dhammaan qoyska Meygaag Samatar. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan waaye arag ah oo ka baxay dalka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii Somaliland iyo dibudhistii dalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.